Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa weli ku howlan sii wadida barnaamijka wacyigelinta bisha barakeysan ee Ramadaan ee xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Somaliland, kaas oo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda Somaliland lagu wacyigelinayo axkaamta bisha barakeysan ee Ramadaan, fadliga iyo khayrka ku jira bisha barakeysan ee Ramadaan iyo in laga faa'iidaysto, islamarkaasina loogu qaybinayay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxayna booqdeen Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga iyo qasriga madaxtooyada Somaliland. Nuur Maxamuud Jaamac oo ah madaxa wacyigelinta iyo dacwadaha ee waaxda horumarinta tacliinta iyo dacwadaha ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa ka waramay.
Waxaan ka wasaaraddiina awqaaf ahaan maanta booqanay wasaaradaha dowladda qaar ka mid ah, kuwaas oo aan u sameynaynay wacyigelintii bisha barakeysan ee Ramadaan, taasoo culimada wasaaradda iyo diintii awqaaftu ay ka wacyigeliyaan, islamarkaana ku wacyigeliyaan fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan iyo axkaamteeda. Waxaa meelaha aanu maanta marnay ama wasaaradahaanu marnay ka mid ah oo kow ka ahayd qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sidoo kale marnay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga.